Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, Puntland oo digniin u dirtay BSF, ciidamada sida gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga tirsan, sidoo kaleetana sheegtay in markaani Galmudug ay mas-uuliyad buuxda ay qaadi doonto ciidamada dhankaasi laga soo gelinayo ee ku wajahan maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo sidoo kaleetaba waxgaradka reer Puntland ayaa iskugu tegay maanta magaalada Garawe, iyagoo ka soo saaray war-saxaafadeed ka dhanaa ciidanka BSF oo aan waqti xaadirkani aan raalli laga noqonaynin inay sii joogaan maamulka Puntland, iyagoo markaani lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sida gaarka u tababaran. Siciid Cabdulaahi Dan ayaa markaani ka dhawaajiyey war argagax leh oo inaba aanan caadihin, isagoo markaani sheegay ciidamada BSF in markaani loo qabtay tiro go-an inay iskaga baxaan maamulka Puntland, iyagoo markaani hubkooda iyo gaadiidkoodaba u rara doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xiisad culus iyadana naftigeeda ay ka taagan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa markaani la gudboon? Ninkii Diyaano ahaa miyuu markaani ka tegi doonaa xilkiisa oo ciidankiisa miyuu markaani aadi doonaa? BSF na xaggay ku dambayn doontaa? Shacabka reer Puntlandna waa maxay waqti xaadirkani jabaqda adag ay la kulmayaan? Dulucda sheekooyin kala duwan oo Puntland ku dulhabanayso, dagaal mar kasta la fili karo iyo xilli kastaba markaani heega lagu kala jiro. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalooyinka waaweyn, Boosaaso iyo sidoo kaletaba Garawe. Xaaladda aad bay u adag tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqda. Hamugaani inagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan iniga mahad celinaya meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Qodobadii kor kasoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan gudagalaynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Maamulka oo hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed inaba caadi ahayn, kaasi oo ku sheegay in waqti xaadirkani aan la ogolaan doonin maamulka Puntland inay sii joogaan gudaha Puntland ciidanka BSF, oo markaani looga digayo in ay ka baxaan, aysan markaani sharciyad u haysanin inay sii joogaan gudaha maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa maanta iskugu tegay magaalada Garawe, hoteelka ugu weyn ee caanka ah ee markaani ka soo saareen war-saxaafadeed inaba aanan caadihin, kaasi oo maanta lagu faafiyey baraha bulshada, iyagoo markaani jabaqda iyo siyaasadaha kala duwan ee xaaladday aada usii adkaanayso. Ciidanka BSF ee loo yaqaano Puntland Security Force oo loo soo gaabiyey BSF ayaa markaani cadaadis culus oo ka dhanaa Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad markaani ay ka dareemayaan, iyagoo loo qabtay tiro kooban in markaani iskaga baxaan maamulka Puntland, waxaana loo ogol yahay gaadiidkooda iyo sidoo kaletaba in ay markaani hubkooda ay rartaan, iyagoo markaani diyaar u ah in ay si toosa ay u degaan maamulka cusub ee dhawaangalka ah ee Waqooyi Bariya Soomaaliya qudhiisa ay ka taagan tahay xasarad aad u adag. Ninkii ahaa Jimcaale Takar ayaa isagana qudhiisa la faraya in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii uu ka sugayay ee ka imaanaya dhanka Galmudug ee lagu tababaraya dhowaan dhulka Galmudug ka tirsan in markaani si toos ay ciidamadaasi ay u galaan maamulka Puntland, iyagoo markaani dardari doono ciidamo badan oo markaani loo yaqaano PMPF ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeeda, laakiin taabacsan ciidanka markaani oo sida gaarka u aaminsan yihiin ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay markaani ay ku eedeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay markaani ku tilmaamtay isku dayo lagu hurinayo colaado, lagu wiiqinayo hay-adaha amniga iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland. Waxa ayna markaani sheegeen inaysan ka aqbali doonin ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF oo markaani Puntland hore uga tirsana. Ciidankani ayaa la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya u isticmaalayso qalqalgelinta Puntland, iyagoo markaani ka hor imaanaya dadka iyo sidoo kaleetaba shacabka reer Puntland Garowe iyo Boosaaso oo xiisad culus ay ka taagan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana la warinayo, daawadayaal, in xiisadani ay sii daba dheeraa karto xilli kasta iyo goor kasto, xiisadani ay noqon karto mid markaani inaba aanan caadihin.
Maalmihii ugu dambeeyena culeys xoogan ayaa halkaasi ka taagnaa. Shacabka reer Puntland ayay dhegta u taagan tahay mar kasta, xilli kasta iyo goor kastana dagaal ayaa la filaya, iyagoo markaani qalabka iyo sidoo kaletaba gaadiidka, hubka iyo diyaaradaha ay markaani ay dul hebaabayaan maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa soo degayay diyaarado milatary ee garoonka Boosaaso kasoo degayay, kuwaasi oo ka imaanayay caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo markaani wado hub iyo gaadiid iyo sidoo kaletaba ciidan dheeraad ah oo lagu xoojinayo maamulka gaarka ah ee ciidamada halkaasi jooga ee loo yaqaano BSF loo yaqaano. Maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaani sheegayaa inaysan markaani jirin ciidan si sharci ah uga diiwaangelsan magaca BSF oo ka tirsan qaab dhismeedka ciidamada difaaca Puntland, waana ciidan si gaar ah ay markaani iskaga ilaalinayaan dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweyne meeshaas kasoo noqday ayaa sheegay in ciidankani dhammaantoodba la baabi'in doono, ayna caqabad weyn ay ku yihiin maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba horukaca Puntland, iyadoo markaani Diyaano iyo sidoo kaletaba walaalkiis iyo qoyska reer Diyaano ay aad iyo aad uga baqayaan in la laayo ciidamadani oo aabihiisa uga tagay ina Diyaano. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani si toosa u doonaya ciidamada gaarka ah ee BSF ka loo yaqaano in markaani laga saaro saxada ciidamanimada. Sidoo kaleeto waxa ay markaani caddaysay Puntland inaysan jirin ciidamo si rasmi ah uga tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada ay maamusho maamulka Puntland. Haddaba ciidanka loo yaqaano BSF yay tahay cidda sida gaarka ah ay markaani u taabacsan yihiin, maadaama maamulka Puntland ay sheegeen in ciidamadaasi aysan si gaara markaani aysan uga tirsanin? Madaxtooyada Puntland ayaa markaani war-saxaafadeed ku sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ay markaani ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay halis markaani ku yihiin xasiloonida iyo sidoo kaleetaba nidaamka dowladnimada Puntland, islamarkaana ay ka digayso tallaabo kasta oo markaani lagu wiiqayo awoodda ciidamada difaaca Puntland ay suurtagal aysan noqonaynin xaalad kasta iyo sidoo kaleetaba mawjadaha culus oo dhaqdhaqaaqa aadku culus maalmihii ugu dambeeyey laga warinaya halkaasi. Daawadayaal, maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeto u markaani ku baaqay dowladda Galmudug iyo sidoo kaleetaba beesha caalamka inay markaani ka hortagaan colaadda iyo sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka dhici karta deegaanada markaani xuduudaha, iyaga oo markaani ku booriyey Galmudug in ay markaani sii wado iskaashiga amniga, diris wanaagga iyo sidoo kaleetaba nabadgelyada labada dhinac, iyadoo markaani Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisabay aad uga baqayaan in maamulka Galmudug ciidamo la dhex marsiiyo oo halkaasi si toosa looga weeraro ninka la yiraa Siciid Cabdulaahi Deni, oo aad iyo aad markaani uga baqayo in loo dhexmaro maamulka Galmudug. War-saxaafadeedkani ayaa markaani kusoo beegmaya xilli uu markaani sii xoogeysanayo khilaafka ee siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, dastuurka iyo sidoo kaletaba awood qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ka imaanaya waxa ay warinayaan in dhammaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF in dhammaantoodba inay ka baxaan magaalada ay markaani ay joogaan iyo sidoo kaletaba ciidankooda ayaa la faraya. Wararkii ugu dambeeyey oo Siciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa ka imaanaya ayaa la warinaya, daawadayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni u qabtay maalmo gaar ah ciidanka BSF inay markaani isku soo dhiibaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland, haddii kaletana ay iskaga baxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi u joogaan, iyagoo markaani u ruqaansan doono maamulka cusub ee dhawaangalka ah ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordho hanjabaada Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda federaalk ee Soomaaliya, ina Diyaano iyo sidoo kaletaba wararka kaleeta ee halkaasi kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaado ee baweyne raalli ka noqo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.